Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Jubbaland, ururada bulshada rayidka ah, sidoo kalena lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee ururka dhallinyarada gobolka Gedo, Mahad Cabdi Guure, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyntii munaasabada daahfuray guddoomiyaha degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe.
Midda aan ka filayno hoggaanka jiilba jiilka ka dambeeyo wey. Isagana waxaan ka filaynaa walaalkeen Mahad farxadda iyo isuimaadka iyo dowladda idmashada ay u idmatay wasaaraddu iyo waxa aan ka doonayno in ay nooga suurtageli doonaan, Ilaahay idamkiisa isagaan ka filaynaa.
Waxaa kaloo intay munaasabadu socotay goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Kadib waxaan halkan iskugu imaanay inaan maanta u hambalyeeno Mahad Cabdi Guure oo ah gudoomiyaha dhallinyarada gobolka. Insha Allah waxaan kuugu hambalyeynaynaa xilka cusub oo qabatay, Mahad Cabdi Guure. Marka hore soo dhawow. Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa xilkaaga inuu kaaga dhigo mid xaqiisa gudatid.
Quruxda badan oo halkaan maanta la isugu yimid waxaa loo dhigay Mahad Cabdiguure oo ah dhallinyarada horeyna u ahaa, haddana noqday guddoomiyaha gobolka dhallinyarada. Waxaan leenahay hambalyo, mar kaleeto soo noqo inaan ku dhihi doonaan rajaynayaa oo saddexaad iyo afraad.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u hambalyeynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsanahay shirkan guud ahaan marka hore halkaa lagu qabto ka soo qayb galay. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magacaabidda Mahad Cabdiguure. Mahad Cabdiguure hadda kow uma aha halka kan, mar kaleetaanu ku doorannay halkaan mar kaleeto yaanu dhallinyarada ugu dhiibnay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Gedo, mudane Maxamed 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 Aadan, isla mar ahaantaana dhammaan maamulka degmooyinka sheegay ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee ururka dhallinyarada gobolka Gedo.
Ururka dhalinyarada ee gobolka Gedo, Mahad Cabdi Guure, yaan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan sidoo kale farayaa dhammaan maamulada heer degmo ee gobolka Gedo inay soo dhoweeyaan iyo dhammaan dhallinyaradaba guddoomiyaha cusub ee ururka dhallinyarada gobolka Gedo, Mahad Cabdi Guure, oo dhab ahaantii ah shaksi howlkara ah, shaksi aqoon-yahana ah, shaksi aad u firfircoon oo jecel isku xirka iyo isku duubnida bulshada si looga shaqeeyo waxyaabaha.